Macnaha qarannimada, Soomaalinimada, Somalilandarnimadu maaha ay arkay imika calanka Somaliland haddaan wada Somaliland, Somaliland ta aan qoro iyo haddaan calanka Soomaaliya wada Soomaaliya, taasoo kale maaha muwaadinimo. Muwaadinimada iyo waxaad aaminsan tahay waa bartan, maaha afkan. Calan buluugaa la carar, calan Somaliland la carar, wax alle waxaad soo kordhisay male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraati baa kheerta qaaliga megtuga dacliisa ka joogtaan bulshadii iyo dadkii laga beeray. Soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaalkana si fiican u dhegeysta, like gareeya, share gareeya oo lana wadaaga asxaabtiina wixii comedy ah, fikir iyo aragti ahna xagga hoose ee noogu reeba. Waxaa maanta baraha bulshada haystay gabadh la raadinayo oo baafin ku jirta oo calanka Soomaaliya sawir ku gashay. Sidoo kale waxaa la xidhay sawir qaadihii sawir ka qaadayay ee photographerka ahaa oo dharka iyo buufimaha iyo qalabku ay stuudiyiisa yaaleen, dadkana wuu xidhayey, ka saarayey, uu sawirayey. Markuu sawir ku galaana wuu ka dhigayey, way iska tegayeen, dharkooda xidhanayeen. Nin adag baabu ahaa oo macnaha shaqo tagaaba, laakiinse sababtoo ah isaga qalabka fududeeyey. Dhalinyarada in la xidhxidho oo jeelka lagu guro oo maanta qaar ka mid ahna la raadinayo isagaa sababa, laakiinse isagii baa xidhan. Horta waa marka koowaad, qof kastaa hooyo iyo aabbo ayuu ka dhashay. Qof kastaana waalidkiisa ma jecla inay rafaadaan, inay werwaraan, inay fikiraan, inay meeraystaan, inay daba soo socdaan. Waxa weye marka koowaad qof kasta wuxuu cadibayaa waalidkiisi buu cadibaya. Waa anigu waan aaminsanay, waa ta koowaad. Inan ka mid ahina waxa uu soo qoray warqad buu soo qoray, warqadaas uu ku aflagaadaynayo wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin ama Maxamuud Kaahin, oo posti ama qoraal aflagaado ah ayuu soo qoray. Macnaha ay ka dhigatoo kale waxbuu xaday, qaar horuu soo gurtay, haddana Laascaanood buu tegey, wax kaluu ka soo qaadanaya eryo saasa, isaguna wuu xidhan yahay. Waxaad moodaa inaynu xorriyad qowlkii ama xorriyaddii qalad fahanay, macnaha inaynu qalad fahanay oo qofku xorriyad qowlkii wuxuu doona iska oranayo, uu oranayo cayl waa dhalay, waa tuug, waa fataal, waa ka kale, waa sidan kale, waa burcad, burcad kale jirin, waa ninkii hebel iyo hebel dilay. De waa qalad. Hebel iyo hebelka ku dilay soo caddee. Fataal wax kastaad igu sheegtay, waalidkaygii baa nool, soo caddee ka fataal ku ahay. Waxyaabaha waa inaad is ogaataa, waxna xaq baad u leedahay, waa fikirkaaga, waxna waa aflagaado. Dhalinyaradan calanka iyagu gashaday way ka sokeeyaan dhalinyarada kale caytamaysa. Inaad caytanto xaq uma lihid, inaad aflagaanto xaq uma lihid, laakiin inaad wax dhaliishad xaq u leedahay. Dhaliisha iyo cayduna waa kala laba. Dhaliisha waxa weeye dalka waxba lagama qabanin, wadooyinkii baa burbursan, cashuurtana laga qaado, waxbana laguma qabto, waa kuwa dhaliilo. Shantaas sano ee halkaas la ahaa wax isbedelaa maan arag. Haddii xitaa iyadoo dabaq iyo la dhiso, dahab la dhisay, haddaad tirahda anigu maba arkaba, xaq baad u leedahay, waayo waxaan kumay qancinin. Waxaa laga yaaba dheeman raadinaysaa laga yaabaa dee, soo ma? Waa fikirkaaga, waa aragtidaada, hankan hankas fog inaad leedahay baa laga yaabaa. Marka laakiin xaq uma lihid inaad qof caydo amaad aflagaadiso. Macnaheeda ma aha inaan xukuumadda iska dhisayo, inaan xukuumadda iska raadhicinayo, inaan xukuumadda ka baqanayo, inaan xukuumadda ka cabsanayo. Xukuumaddu waa tii loo baqanayey ee loo cabsanayey, iyada la hoos tegayey, iyada ammaanka la bidayey weeye. Haddii aad ku gafto ood qalad samayso, waa lagaa waraabinaya abti waajibkaaga. Haddii ay kuu gafto ay qalad kugu samaysaan, adeer friidu nama dhibta dee annaga free free, war ha layska sii daayo. Sharcina marka qof lagu qaado oo qof la xukumo la xidho waa laba miduun de, ama xukunkaas wuxuu noqdaa xukun qaladaa buu noqdaa de, ama xukunkaas xukun saxaa buu noqdaa. Hadduu qalad noqdana raacfaan baa laga qaataa, waddooyin loo maraa jirta garasa, dood baa ka dhalata. Inkastoo badanaa hadduu xukunku dhaco oo maxkamadda uu dhaafo oo caadi u fulo, aan badanaa lagaba daba teginba inta ugu badan. Laakiin marka hore lagu oranaya xukunkaasaa kugu dhacay, maxaad ka ogoshay, ma racfaan ma ka doodaysaa mise waa ku qanacsan tahay, maxaad jeceshahay? Marka xorriyadda intaa le ay horta ka jirtaa. Qaladaad way iman karaan, ismaandhaaf way iman karaa, laakiin xorriyadda in la qalad fahmo oo xorriyaddu ay ka darto waayaa darre inteeda leeg, waana dhibaato inteeda leeg. Midda labaad bartan waalidiinta aan uga diraya waxa weeye, waalid kasta ilmihiisa horta wuu ogyahay, laakiin aniga shaksiyan waxaan hadda aan samaynaya waalidkaygu ma ogaan karo. Laakiin waalid kasta waxa qurux badan inuu marka hore ubadkiisa Kala dardaarmo waxyaabaha miidiyaha uu soo dhigaya ee xaddhaafka ah ee uu xadhi ku mudan karo oo qof ku aflagaadeyn karo. Boqolaal qof baa maalin walba barta kala hadlaa, aan barta idhahdaa saas weeye, saan u arkaa, fikirkaasaan u arkaa, ee halkaa waa ku qaldan yihiin, halkaa kale saasay tahay. Laakiin waxyaabaha noocan soo noqnoqonaya waxyaaba loo dul qaadan karaya ma. Dhalinyarada iyaga dan baa ugu jirtaba in la xidho oo caan baabuu noqonayaa, markaasaabuu qarxayaaba bug. Caannimadaadii iyo in lagu xidho waxaa ka door bidatay inay hooyadaa marba cuntada jeel kugu keentay, maalin walba hooyadaa soo lugaysay, maalin walbaba soo raacdo, haddana kii kale lasoo diro, maalinkii yaraa malcaamada laga baajalaado, waa bal ugeedu qadada laba cishaa noqdaye. Mas nolosha noocaasabaad doonaysaa without sabab la-aan inaad meel iskaga gasho, iskaga xidhanto, wax adag wax kaa soo gelaya iyo wax kaaga fiigtiina. Macnaha qarannimada, soomaalinimada, somalilandarnimadu maaha ay arkay imika calanka Somaliland haddaan wada Somaliland, Somaliland ta aan qoro iyo haddaan calanka Soomaaliya wada Soomaaliya, taasoo kale maaha muwaadinimo. Muwaadinimada iyo waxaad aaminsan tahay waa bartan, maaha afkan. Calan buluugaa la carar, calan Somaliland la carar, wax alle waxaad soo kordhisay male. Adigana dadku jecel baa cuqdad kugu qaadaya, boqolaal qof oo is ag fadhiyaad cuqdad ku kala beeraysaa, adiga laftigaaga fikri qaldan oo iska dhaadhicina ayaa kugu jiraysa. Macnaha muwaadinimadu intan maaha, afkana maaha, maro lala carara maaha, maro la jijiita maaha, maro meelaha lagu guguba maaha, maro meelaha lagu dulkaajo maaha. Muwaadinimadu taas maaha. Muwaadinimadii baad qalad fahanteen, wadaniyadii baad qalad fahanteen, soomaalinimadii baad qalad fahanteen, xorriyaddii baad qalad fahanteen. Macnaha waxyaabaha noocani waxyaaba inaba meelnaba loo dul qaadan karayo maaha. Anigana inaan wax walba ama ridii dhaqaaqdaba ka hadlo maaha, laakiinse wixii dantaada ah ee dadnimadaada ah ee shaksiyankaaga ah inuu qof waliba garto ayaa qurux badan. Wax alaala iyo imika tusaale ahaan aniga qofka aan saaxiibkanay ee meelaha soo dhigo soo calanka Somaliland ista Somaliland, Somalilandta gura, war miyaad waalatay? Dee Somaliland way jirtaa, waan ognahay, maxaa ku xiijiyey maalin walba Soomaaliya, Soomaaliya? War Soomaaliya waa la yaqaanaa, maxaa ku xiijiyey? Maxaa nafta kaa saaray? Waa ku dulkaajayaan, way gubayaan, mid kale halka ku dulkaajayaan, mid kale gubayaan. Waa xifaaltan iyo cuqdad bay beerayaan dadkani. Waxa weeye waxyaabaha noocan oo kalea wax qurux badanna maaha, wax wanaagsanna maaha. Aad aad baa umahadsantihiin. Aniga waa markii iigu horeysay ee aan arko waxyaaba eesh macquula madaxa maskaxdeydana ay qaadi weydo in qof dhan oo xil hayo oo mas-uula layska cayo, layska aflagaadeeyo, in maxay ahaaday wax la ogyi ama calan loogi dad horeba in lagu xidhxidhayo, dad hore lagu haysto, in iyagii kuwii kalena ay ka daba tagaan. Waa waxyaabaha macnaha caanimo un baan ugu arkaa unte, caanimo un baan u arkaa. Xukuumaddana hal talo un baa sii laa ah, mid kasto calan qaata ama mid kasto calan wadaata, mid kastoo hala rido, hala xidho, hala xidho, hala xidho. Macnaha tusbax furan bay noqonayaan, caanimi ka wada raadinayaan dadkii. Waa la isku duldaalaya, laakiin la isku duldaali maaye. War inaad dantiina garta, waxaan waaba shaqadeediiba xukuumadda, waaba shaqadeediiba ka daali mayso. Mid calan qaatay iyo mid buufima soo qaatay laga daali maayo, waa lagu tuurayaa. Adeer ka waatooba, taatika kala la imaada, xifrad kala la imaada. Waayo qofka calanka Soomaaliya qaadanaya hadday muwaadinimadu ka dhabto Soomaaliya uu doonayo, waa tan $25 ba kaa xiga. Ka Somaliland doonaya ee halka ka dhaqdhaqlaya Somaliland doonaya waa kan, hadduu joogana waa buu jooga, haddii kalena waa tan daqiiqad buu ku iman karaa. Macnaha meel aad tegi karto waxaad u digya damleysa meesha maba yaalaan bade, ama cid xumaan iyo kala fogaansho wax ay ka dhalanayaan un mooye. Marka Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Aad ba u mahadsantihiin. Intiin muuqaal ku xukumi doonana waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah kaliya laab.